Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku daahfuray barnaamijka dowladdu ay ku bedeshay hiigsiga cusub ee qorshaha qaran. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaako Xuseen Maxamed.
Kulankan lagu soo bandhigayay daafurka qorshaha qaranka ee 3da sano soo socota oo ka bilaabanaysa January sanada 2017 ee kuna eg Disembar 2019 oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka, gudoomiyaha baarlamanka, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xubno ka socday Qaramada Midoobay oo wasaaradda qorsheynta ka saaciday in ay hesho xog la xiriirta sameynta qorshaha qaranka ee 3da sano soo socoto. Ugu horeyn, wasiirka xogeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa madaxda hortooda ka sheegay sida ay kusoo bilaabatay sameynta qorshaha qaranka iyo dadaalada dheeriga ah ee wasaaraddu ku bixisay in la sameeyo qorshaha qaranka Soomaaliyeed ee muddada 3da sano soo socoto. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Cali Caynte oo isna sharxaad dheer ka bixiyey daahfurka qorshaha qaranka 3da sano soo socoto ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn laga leeyahay ay tahay wax ka qabashada saboolnimada iyo kor u kaca horumarinta dhaqaalaha dalka iyo qodobo kale oo aada ugu muhiim ah kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulankan dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in howl muhiim ay qabteen mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaaliga Soomaaliya, isagoo dhinaca kale u jeediyey talooyin muhiim oo ku aadan dardargelinta qorshaha 3da sane soo socoto. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari isna hadal ka jeediyey madasha ayaa aada ugu mahadceliyey mas'uuliyiinta kala duwanaa iyagoo isku hoolay qorshahan 3da sano ee qaranka Soomaaliyeed.
Ay dhaafeen waxaa uu noqonayaa qorshahaas la dejiyey, waayo waa mid la raaci karo, waa mid oo asal leh, waa mid oo meesha aad ujeedo ku tilmaamayo weeyaan. Annaga baarlamaanka haddii la weydiiyo waxbaan sheeganaya, laakiin xukuumaddu way sheegan kartaa qorshaha. Marka taa waxaa weeyaan runtii aad baan ugu soo dhaweynayaa. Runtii dowladihii hore aan kasoo qayb galay waxaan samayn jiray, sida wasiirka uu sheegay, mid 5 sannadood ah. 5ta sannadood sanad walba waxaan samayn jirnay bisha Octoobar marka la gaaro inaan qiimeyno maxaanu gaarnay. Tan afaraad marka la gaaran waxaan samayn jirnay mid oo 2 sano ama hal sana oo wixii ka fuli waaya inaan ku qorno halkaas. Yani mar walba waxay cajaladu way rogmaysayo, marba waxaanu ka shaqeynayna. Marka ayaamaha kan anu runtii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa waxaa New Deal yidhaahdo meelahan hadda la maray oo la leeyahay waa guulaystay baa leeyahay. Anigu ma haysan guulaystay, kana guulaysan karo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay ayaa wasaaradda qorsheynta iyo xubnihii ka qayb galay sameynta qorshaha qaranka bogaadiyey, waxa uuna ku tilmaamay in wax badan uu ka bedeli doono arrimo badan oo Soomaaliya kaabiga ku hayay, misna fududeyn doono waxyaabo badan oo dalka Soomaaliya ka maqnaa.
30 sano dalkani muxuu ahaa ma lahayn wax documenti ah oo la tix raaco oo meeshaanaan joognaa oo meeshaan rabnaa inaan gaarno, waddadaanaan maraynaa wax la yidhaahdo oo lagu xisaabtamo oo dowladdana lagu xisaabiyo qorshihii maxaa idiin qabsoomay, maxaa idiin qabsoomi waayey, wixii idiin qabsoomi waayey maxay idinkugu qabsoomi waayey. Xisaabtanka wuu dhib badnaana, xisaabtanka wuxuu iska noqonayaa farasku fiiqfiiq iyo dukumentigii yaraayo labada beej ayood berigii wasaaradda qorsheheeda waa sidaan aad tiri maxaa ka qabsoomay, iyo in la yidhaahdo oo wasaaraddana ay tiraahdo boqolkiiba muxuu ahay 80 waa qabsaday, tan tira 100% aan qabtay. Laakiin markaa isku soo celisid hadafkii weynaayo yacni qaranka qarannimada ahaa, goolkii qarannimo in aanu ku imaanaynin qorshayaal aan midays. Laakiin hadda kan wixii ka faracmoo dhamme waa wax kan u wada adeegayo oo marka u dambaysa kan goolasha ama hadafyada halkan ku qoran in la xaqiijiyo oo la gaaro la rabo. Wuxuu ka mid yahay sida uu guddoomiyaha baarlamaanka u sheegay waxyaabaha dowladdan ay gaartay oo dalka dowladnimadiisii inay soo noqonayso oo ay sii xoogeysanayso maalin walba daliilku ah.
Sharmaako Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.